Marka waxaan is leeyahay haweenka waxaa ka dambeeyeyna aqoon badan oo diineed baanay lahayn. Qofku markuu islaamnimadiisu xaqiiqta dareerkeenni hadduu kursigii fuulay ma jacayl baynu bedelay? Jacaylkan waxay sheekadan waalne dee inamada dee halaqa qabto sidan waxay dee sidan waa ceebe. Dhacdo weeye uguboo dhagahayga kuma maqal dhaayahana ma saarin. Anigu dhacay jacaylku moogtahay. Dhacdo weeye uguboo dhagahayga kuma maqal dhaayahana ma saarine, dhammaantiin abwaanada dhulka igula noolo. Kaan jeclayn maba jecliba. Sideedabana jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay qofaas jeceshiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Barbarkayga maanta waxaa ku sugan Mustafa Wada Arrin. Mustafa inta badan waxaad u garan ogtihiin inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha markaa taagan. Dhanka kale haddii aan idinka baro, Mustafa waa abwaan sameeye heese badan oo ay fanaaniin qaadeen iyo gabayo badan, maansooyin, dhanka suugaanyahana way ku jiraa. Maanta waxau ka hadli doonaa dhacdo ka soo cusboonaatay ama maalmahanba ka taagnayd magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, taas oo dhowaanahanba halkaas uu ka soo hilaacay jacayl laysu dilayo, jacayl sun loo cabayo iyo jacayl laysu daldalayo. Maanta arrintaas ayuu ereye ka odhan doonaa abwaan Mustafa Wada Arrin.
Arrintan waxa weeyaan arrin khatarteeda leh. Arrin jacaylka horta waa naxariis Ilaahay dee bini aadamkiisa geliyo. Bacd alsawaaj baana laynoo sheegay inuu jacaylku uu ku wanaagsan yahay oo ay naxariis iyo uu Ilaahay raxmatan wa mudadadan Ilaahay naxariis dadka bulshada dhex dhigo. Laakiin jacaylkan iminka iyo Berbere iyo habeenadan iyo waxaan soo cusboonaaday dee ama sun la cabaya ama la isdilayo, waxaynu uga digaynaa ummadda reer Somaliland ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaynu uga digaynaa dee inay arrimahan arrimo fool xun yihiin, if iyo aakhirana qofku aanu dee taariikh wanaagsan kaga tegayn, in magac xumo mooyaane waxuu ka dhexlayaana aanay jirin. Magac wanaagsanoo qofku ka dhexlayaa waa bil Rabadaan, waa inaad soonto, waa inaad cibaadaysato, Ilaahay wax barido in Ilaahay qoyskaas hadduu qoys wanaagsan yahay iyo dhismo wanaagsan ay noqoto. Anigu sugaan ahaan wax badan baan jacaylka ka sameeyey. Jacaylkuna waa naxariis, wakti buu ku habboon yahay. Waktigaa uu ku habboon yahay waa maalintaad qoys dhistaan. Inta qoys ka horeysa waxaynu leenahay waxaasi ha la joojiyo, waa fawaaxish, waa fawaaxish. Aniga waa ila xumo oo fadwoon maayo, shiikhna miyihi, laakiin waa ila fool xumo. Qof islaama baan ahay, waxaan garanayaa waxa xun iyo wax xasan. Waxaa lay baray wanaagga, sharka iyo khayrka. Marka kolley waxaan is leeyahay dhalinyaradaas waa wax fool xun. Berbere waxaa kasoo yeedhaya inankii hore dhintayna Ilaaha u naxariisto, ninka dambe ee dee magaranaysaa dhibtaa geystayna isu geystayna waxaan leeyahay dee if iyo aakhira toona war waxaas kuma wanaagsana. Arrintaas waxaan uga digaynaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Wax alla wax yaalla aakhirana waxba kuma yaalan, iftiinkana qofka waxaa sameeya waxba uma yaalaan. Taa intaasaan kusoo koobaya. Anigu sugaan ahaan de waxaan lahaa Maxamedow jacaylka anaa sameeya, anaa sababo abuura, markaasaas male waa dambowday, sidriga anigaa ku beera, qofkan doonana ku soora. Micnaha ujeedo kale maaha, Ilaahay baa dee jacaylka sameeya, awoodaa intaan la leegna malihi. Laakiin ujeedadaydu ama dulucdaydu waxa weeyaan sugaan ahaan aan dadka ugu waadixinaya, war anigu markaan u baahdo inaan wax jeclaado, kii hore aniga kaana jeclayn maba jecliba. Sideedabana jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay qofaas jeceshiin isna ku jecel oo dee naxariis kuu gelaya, oo aadan heer dhimasho gaadhayn, oo aadan heer aad isdisho gaadhayn, dee heerkaas u baahan yahay. Adiguna qofkaa ku tacadiin, haddaad tacadido oo qof bini aadan oo ku jecel aad ku tacadido, adigana waa lagu. Dumarku wallaahi anigu haddaan bakhaatiyaan taagana kowdhe oo anagoo xaas le dee marka kuwa kale kusoo qaraacayaan kula soo hadlaya, dumarku waa iska hadale. Dee mid haddii Ilaahay shideeyey, dumarku waa hooyadeen oo waa walaasheen oo waa taxaaskaynu qabno. Marka dumar oo dhan looma nisbayn karo, laakiin waxaa loo nisbayn karaa qof sharloowa. Qofka sharloowa rag iyo dumarba waa ku jiraa. Marka waxaan is leeyahay haweenka waxaa ka dambeeyeyna aqoon badan oo diineed baanay lahayn. Qofku markuu islaamnimadiisu xaqiiq tahay wuxuu noolaanayaa sida Ilaahay oo abuuray, ama jacaylkiisa qoyska ha noqoto, ama guri dhismihiisa ha noqoto, ama wanaag ha noqoto, wuxuu ku salaynayaa mustaqbalkiisa diiniyan. Laakiin qofku markii diintiisu ay naaqusan tahay ama aqoontiisu yar tahay ayaa wuxuu kasbanayaa inuu ishaligo oo isdilo oo aanu naftii magaranaysaa xaaraantii xalaashii baan u kala socnay. Wallahi horta dee qof wax jeclaanaya beel kuma salaysnaan malaynayaayoo dee beel heredity maaha, dee ismili waa heredity. Hadday heredity noqotona dee Yuniskii cadda gudaya baynu odhan lahayn baa wixiiba dadkii wada jeclaaday. Hadda ma garanaysaa?
Si loo fahmo maxaad?
Yooniska reerka la yidhahaa bay ahaa buu ahaa ninka la yidhaahdo, Ilaha naxariista, Cilmi Boodhari. Waxaa Yoonis, Yooniskuna waxay ahaan reer taariikh aada oo ma garanaysa, waxyaabo badan oo dhacdooyin oo dadka ku cusub bay sameeyeen, ma garanaysa. Ninkii horreeyey ee diyaarad kiciya, ninkii horreeyey ee, ma garanaysa, buuri cuna, ninkii horreeyey ee kibir la aamusa, ee waxyaabo noocaas ay lahaayeen moogta. Ninkii u horreeyey jacayl ku dhaco, ninkii u horreeyey fagaare isi soo taago riwaayad sameey, waxaasay lahaayeen. Marka bulshadaas uu ka soo jeedo dee haddii la yidhaahdo ilaa Garxajis oo dhan lama odhanayo, haddii cid la odhanayo waxaa la odhan lahaa dee wuxuu ku dhici lahaa Yooniskii moogta. Marka horta jacaylkaa Cilmi ku dhacay wakti cahdi dee jaahiliyadina iska jirtay bay ahayd. Laakiin qof doonis leh unbaan anigu Cilmi u arkay. Cilmi waxaa qof doonis leh, aragtidiisii iyo doonistiisii iyo rabitaankiisiibuu ku adkaystay. Adigu kolley wadkii Ilaahayna wuu yimi, laakiin lama odhan karo Cilmi dee dabna intuu soo qaatay iskuma dhejin oo isma gubin oo jidhkiisa ma ololin oo nin dee waxu bisil. Jacayl dartii qofku waxbuu cuni kari waaya, unconscious buu noqonayaa oo shock buu geli karaa, wuu aamusayaa oo maaha qof hadla oo dee dareemo kale ku jira, xaalado kale inta bini aadamka u muuqata in ka badan ayuu ka fog yahay. Marka waxaan isleeyahay Cilmi qaabkiisi wuu ka qurux badnaa dhalinyarada isku beshay. Wallahi horta ninkaa yaree dhalinyarada waxaad moodaysa inanta markii la wareysanayaan arkayo inaanay waxba isla diidanaynin, laakiin waxaynu odhan karnaa waxaas waa bixiso Rabbi subxaana wa tacaala. Taa waxa qornayd waktigii uu Maxamedow ninkaas dhimanayay. Ninkasi sunta cabe ee iminka cabe isagoo og dhibta hore ee waxaan ka daba tegey. Marka horta anigu nin la yaabi maayo hadduu isdilo iyo hadduu mindi isku dhufto iyo ninkan xaas uu qabo iyo qoyskiisii iyo reerkiisii iyo gabadhiisii uu jeclaa wax dhibaato dhex marto ee laga dhex shaqeeyo, hadduu isdilo oo cadha ku kalifto shaydaanka xayo. Horta mar kasta isdilistu ma banaana mina diinna.
Kan sunta Cabdi waxa leeyahay waa xaaskiisii oo reer buu lahaa.
Ka suntaasina de ma habboona wixii aan diinahayna. Ilaa anigu wadaad fadwoonaya miyihiye, waxaan aaminsanahay in dhalinyarada waxaa looga digo, dadkuna dee soo sheegaan qofka markuu saa yahay oo mental person baan odhan kara weeyaan qofkaas. Marka waa inaan la xidhxidho, waa inaan meel la geeyo, familyna in uu sheegto maaha. Haddaan iska yar kaftamana dee reerkeeni hadduu kursigii fuulay majacayl baynu bedelay bahalkii. Intaasaan dee leeyahay dee jacaylkan waxay de sheekadan waalani dee inamada dee halaqa qabto, sidan waxay de sidan waa ceebe, waa ceeb baan leeyahay 100 jeer bay wax qurux badan maaha qofka biniaadantinimadiisa, aakhiradiisa.
Meeriska ugu dambaysaad kaga tegeyso ama meerisyo ereyo ka mid ah ama jacayl aad ku qeexayso maxaa?
Dhacdo weeye uguboo dhagahayga kuma maqal dhaayahana ma saarin. Anigu dhacay jacaylka moogtahay. Dhacdo weeye uguboo dhagahayga kuma maqal dhaayahana ma saarine, dhammaantiin abwaanada dhulka igula noolow, hadduu idinka dheeldhe, haddaa idinku dheeldheel heesaa u dhaabtaan, ani iga dhabweeyo dhuuxiyo laftayda iyo dhammaan waxyahaygu iyo dhiigu hoosu raacaye, dhugta erayadaydoo dhaqsiya iiga caawiya, dheeftiiyo dhibtiisaba anigaa dhadhamiyo, caashaqu dharaarahan dhimbiil wuu ka kulaliyay, sharad yaa igula dhigan inaan dhaafay Boodheri baan anigu lahaa.